Waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno oo saaka oo bishu ahayd 3dii bishii sideedaad, maalin Axada, waxaa si afduuba loogu qabsaday hoolkii golaha wakiilada. Waxaana qabsaday ciidan ka socda u adeega wasiirka maaliyadda Gaagaab, weliba u badan ciidan ehelkiisa ah. Sidaa darteed hoolkii markii la yimi, golihii wuxuu isku qabtay in ciidanka laga qaado golaha, cidda toojgaraynta keentay oo golaha qabsatana in si sharciga loo helo. Arrintaas waxay ku tasawday guddoonkii golaha iyo wasiirka maaliyaddu in ay arrintaas maartay ka dambeeyaan. Sidaa darteed xildhibaanada intii badnayd way ka baxeen hoolkii. Afduub darteed baa waxaa loo galay hoolkii. Waxaanu maqashoona waxaa gashay ilaa 31 xubnood. Waxaana si sharci darraa loo gacanta loogu taagay xisaab xidhkii miisaaniyadda, iyadoo iyaduna ay ahayd mid sharci darra ah. Awalna guddiga dhaqaalaha ee golaha ayaa warbixin ka soo diyaarshay, golahuna u diray. Waxaa la caddeeyey in hantidii ummaddu ay maqan tahay, iyadoo ka badan 223 bilyan hantidaas inay dhac ku maqan tahay. Waxaa halkaa iyana ka caddaatay in golaha wakiilada guddoonkiisu uu ka mid yahay dadka qaybta lacagtaa qayb ka qaatay inuu ka mid yahay. Sidaa darteed dadka waxaan u sheegaynaa in aan wax sharci ah oo ansixin miisaaniyad aanay dhicin, in golihii wakiiladana afduub lagu qabsaday iyo toojgarayn iyo awood ciidan. Waxaan kaloo u sheegaynaa in aan mashruuca miisaaniyaddu ahayn mid sharci ah, sababtu ay tahay golaha markii la keeno mashruuc wuxuu xaq u leeyahay inuu golahu ka doodo, kadibna dood kadibna cod la geliyo. Iyadoo aanay dhicin ayaa 31 xubnood waxaa lana ku yidhi iyadoo aan dood la gelin ayaa loo codeeyey, waana sharci darro. Saa darteed waxaanu dadka u sheegaynaa in arrintaas arrin sharciga ka fog ay tahay. Ummaddana waxaan u tilmaamayna oo kaleeto dadkii ay soo dirsadeen ee u adeegayey xilkooda hayay in ay u adeegayaan cid gaar ah, sharcigiina meel kaga dhaceen, xuquuqdii dadka ka maqnaydna ay duutiyayaan. Mushaharkii waa la laayahay, ciidanku waa laayahay, baarlamaanadu waa leeyihiin, wasiiradu waa leeyihiin, shaqaalaha hoose waa laayahay. Cid wax loogu qabto ummadda lacagta loo qaadana ma jirto. Miisaaniyaddiina waxaa soo baxday in ku takifal awoodeed loo isticmaalay, wasiirkuna uu mawl yahay. Sidaa darteed arrintaas iyada ahi waa sharci darro. Golihiina waxaa lagu haystaa awood ciidan baa lagu qabsaday. Intaasaan rabna inaan dadka u sheegno, wax ka jiraana ma jiraan. Miisaaniyaddiina sidii bay u taagan tahay. Guddiga dhaqaalaha warbixintiisina shalay bay baxday. Si sharci ah waxaanu jecel lahay inaanu u horgeyno cidda ay ku tasawdo, inaanu xeerlaanta u gudbinno maxkamadahaas dalka ka jira, inaanu u gudbinno, inaanu cid walba horgeyno waxa ku tasoobay iyo cidda ku tarkifashay, inaanu dadka u sheegno baan rabnaa. Waxaanu rabnaa dadweynahana inay arrintaa la socdaan, in hantidoodii la qaatay, in si sharci darraa lagu dhacayo, in ma garanaysaa baarlamaankii ku kala qaybsamay oo weliba intii basanba maartay mas-uuliyadda sare lahayd ay raacday dhareer cunno, inay raacday si dayaca inuu raacday baanu qabnaa. Saa darteedna dadka waa baraarujinayna, waan u sheegnaa. Waa guddoonka golaha wakiilada wey iyo xubno yaroo la socda. Intaasaan marka anigu odhan lahaa. Saaxiibaday baana jeclahay inay maarata wixii aan ka tegey ku daraan. Aad baad u mahadsantiin.
Waa gartay xildhibaane, maadaama xildhibaano ay galeen hoolka oo aad sheegtay in awood ciidan saakay lagu qabsaday, idinka maxaa xildhibaanadaas kaga duwaneedeen oo hoolka aad u galweedeen?
Annagu waxaanu nahay mudanayaashii dalka baanu nahay, si xorriyada baan u shaqaynaa. Toojgarayn iyo si sharci darro ah ma ogolin, cidnana ka qaadan mayno, walaa madaxweyne walaa cid kale, in annaga toojgarayn hoolka ku gala lana yidhaahdo sharci lanoo kuma leh. Waxaanu nahay muwaadiniintii dalka u ahaa xildhibaanada. Saa darteed annagu waa ka gadoodnay, waana ka soo baxnay.
Ilaa imise xildhibaan baad gaaraysaan xildhibaanadiinaan googatos?
37 xubnood baanu nahay.
Imise xildhibaan baa galay hoolka oo wax ansixiyey?
Sidaan maqashoonnay, annagu ma joogin, 31 xubnood baa hoolka fariistay baa lana ku yidhi. 31 xubnood, annagu 36 baanu nahay, 31na gudahay gashaa ku yidhi.
Waxaan sheegayaa waxa weeye warbixintii golaha waa la baxshay. Anigoo ah Cabdi Jaamac Axmed, laygu naanayso Dheeraad, waxaan ummadda u sheegayaa Hantida maanta la leeyahay waa la ansixiyey. Waxay ummaddu ka dheehan kartaa maanta dalka waxa ka jira. Ma jiro mushahaarooyin la baxshaa haba yaraatee. Tusaale ahaan, annagoo ah golaha wakiilada, sanadkan lagu jiro ee 2008-da 3 bilood baanu ka qaadanay, bishii sideedaadna waanu maraynaa. Sanadkii horena bilaanaan qaadan. Ciidamada booliiska iyo daraawiishta kuwaas waaba la iska ilaaway. Shaqaalaha maanta ku sugan xarunta dowlad goboleedka Puntland ee Garowe waxaa xaqiiqa inaanay qaadan mushahar kaa 8-daa bilood ee maanta soconaysa ee August aynu ku jirro, inaanay 2 bilood qaadan, qaar baa bil qaatay. Taasina waxay muujinaysaa ummadda dhaqaalaheedu saddex jeeb buu ku shubmaa, saddex jeeb buu ku shubmaa oo keliya. Maantana waxaa naloola yimi, haddii aanu xildhibaanadii dowlad goboleedka Puntland nahay, waxa la yidhi waxaad ku khasban tihiin inaad ansixisaan miisaaniyad beenbeena oo aan waxba ka jirin. Marka ummadda waxaanu u sheegaynaa meesha tan waxaa yaalla boob baa yaalla, boob baa yaalla hantida ummadda lagu boobayo oo si cad loo boobayo oo aan la iminka waxay dhacday in aan loo gaban. Taasna waxaa dadku ay ka hubin karaan. Tusaale ahaan, maanta golaha aanu fadhino nal ma leh, nal haba yaraatee wax wax lagu qoraa ma jirto, ma laha biyo. Xafiisyada dowladda ee maanta Garowe ee wasaaradaha mid walba 3 bilood baa laga goostay ka hor nalkii, mid biyo. Shaqaalihii waxay u dhow yihiin iminka qalabkii hoos yiilay bay gadanayaan. Sidaasaan dadweynaha u sheegaynaa aanu.